Uu qalbigiisa ku jirta cid ka ogaanaysaa ma jirto, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana uu fashilay. Ay haddeer Saabiriin qabtay waa laftirkiisii. Inuu diric yahay maxaa kuu caddaynaya? Waa kana dirac dharka muuqaal. Diracaas baa rabnaa inaan maxkamadda marka tusno. Wuxuu ka mid yahay muuqaalo ah horey ula wadaagnay maxkamadda oo ay diraca waxaa qabtay Saabiriin Saylaan. Waa kana, waa markii baafka ku fadhiday ay dharka dhaqaysay. Diracaasi waa basali madow, kalar yar oo dhexda ku jiro madowga ah oo cagaar ah. Sida maxkamaddu si fiican indheeda ugu aragto, muuqaalkana waa ay haysaa. Qoftaasi waa Saabiriin Saylaan dharka dhaqaysa, halkaa fadhida. Horey baa ula wadaagay muuqaalkan. Okay, diracaas waa diricii hadda aan juuniga laga soo saaray isagoo toosana. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda aanu la wadaagno. Mudane gudoomiye, garsoore, waa kana diracay ay haddeer Saabiriin qabtay, waa laftirkiisii. Inuu diric yahay maxaa kuu cad? Tolmihiisaa ka garanaysaa. Oka gacantii weeye alakani waa madaxii weeyaan, surkii, waana diracaas ay maxkamaddu indheheeda ku aragto. Waxyaabaha mucjisaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay, inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato, waxaa ka mid ah kiisakani wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddana in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay qabtay muuqaaladaanu hayno, ay qabtay, ay Saabiriini qabtay, iyaduna leedahay, waxay ku tusinaysaa markay dhimanaysay ee la dilayay diraceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bac buu saa isku ahaa isagiyo go-a kaliba shaq bay ahaayeen. Xeradii yarayd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Waxayna kutusinaysaa inay ku meyday oo qofka dumari badanaa marka maxay ahayde uu dhinto, yani macquul maahan in laga bixiyo diraca. Waxay u badan tahay in la kala dilaaciyo. Marka waxay u badan tahay maadaama diraceediina yahay oo iyadu qabtay, markaan muuqaalkan aanu aragnay diracan aan u aqoonsanay inay diraceedii yahay, in uu diracay ku nafbaxday uu yahay. Kanina waa go', waa kana, waa go-yaashan loo yaqaano salamta oo dumarku xidhaanin, weliba gabdhaha yaryari. De waaba dareemaysaa qof go' qof weyn inuusan ahayn oo qof dhalinyaro ah go-eed inuu yahay, iyadana waa fahmi kardhaa. Waa qoyan yahay. Saa haddaa dhahdid waa caadi uga daaya. Waa 25, dhowr iyo toban beri baana kasoo wareegtay. Waa mucjisaadka kiisa kan oo ay ka mid tahay inuusan Ilaahay uusan raalli ka ahayn falka qofkan sameeyey. Uu isagu isku dayay inuu qariyo, uu isku dayay inuu aaso, uu qalbigiisa ku jirta cid ka ogaanaysaa ma jirto, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana uu fashilay. Inuu aaso, uu qalbigiisa ku jirta cid ka ogaanaysaa ma jirto, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana uu fashilay. Tan waxaa laga soo qaaday iyadana shaabuugii miyaa maxkamaddu iyada weydiintood kale gurigooda laga soo qaaday. Wax lagu fali karaana ma jirto. Waa shaabuugii lala dhacahayay marxuumadda. Kanna waxaa laga soo qaaday gurigooda, waa galoofisyadii weeyaan. Waa muuqaaladii aan horey maxkamadda ula wadaagnay. Muuqaalay waxaa jirta galoofis ay qabto. Dabcan iyadu dee farmasi gurigeeda ugama furnaa, ma ahan caafimaad maysa baranin. Waxaa kalifi karay muuqaalkana de wayba ku caddaa iyadoo galoofis qabto, balse maxkamadda u sheegtay ee gargaar baan u fidinaya, waan dhayayay. Waxaa laga soo qaaday iyadana guriga eedeysanada.
Waa kay ku dhayeysay. Waxyaabahan ayaduna waa waxyaabaha laga soo bixiyey qashinka iyo bacahan. Dabcan waa wixii surka ka muuqday. Waxyaa nooc anagu ma yani 100% ma dhihi karno waa wixii surka ku jiray, but maadaama uu video yahay, wuxuu saana u muuqaala yahay qashinkii laga soo saaray, dharkii gabadhan aanu ka soo saarnay. Dabcan meeshuu ku jiray isaguna jawaanku ku jiray bas. Igada kaamirada dambe.